Wafdi ballaadhan oo isugu jira wasiiro, ganacsato, aqoon-yahano iyo qurbajoog reer Somaliland ah oo uu horkacayo safiirka Somaliland ee dalalka Norway iyo Denmark, Maxamed Aadan Liilan, ayaa maanta dhagax dhigay dugsi ballaadhan oo lagu baranayo culunta beeraha iyo xoolaha nool, islamarkaana laga dhisayo degmada Arabsiyo oo hodan ku ah wax soo saarka beeraha iyo xoolaha nool. Iskoolkan cusub ee laga hirgelinayo degmada Arabsiyo ayaa waxaa maalgelinaya hay-adda Norwegian Development Fund, waxaana in mashruucan laga howlgeliyo Somaliland ka soo shaqeeyey safiirka Somaliland u qaabilsan wadamada Norway iyo Denmark, Maxamed Aadan Liilan, waxaana uu ka warramayaa sababta ay Arabsiyo ugu doorteen in laga dhiso dugsigan oo noqon doona halka loo soo doonto barashada culumta beeraha iyo xoolaha nool ee dalka oo dhan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta waa maalin weyn oo wanaagsan, insha Allahu. Adduunyadu waxay ku bilaabantaa inaad madaxaaga shiisho, inaad riyooto, inaad riyada taabogeliso, marka dambe haddii Alla kugu maaragtay asturo oo ay kuu qabsanto. Marka insha Allahu waxaan xasuusanahay anigoo maanta halkanan taaganahay Arabsiyo, anoo xidhinta taagan oo iskuulka 15-ka aqala maqsin ee meeshaa ka dhisan ee quruxda badan leh oo dowladda Norway dhistay aan maalintan dhagax dhigayay. Sidan oo kale bannaan bay ahayd, beer baanu dhex taagnayn oo beer lana siiyey ayaanu dhex taagnay. Dad badan oo markaa ay ag taagnaa waxay ula muuqatay inay riyo tahay maaragtay fog oo aan xaqiiqo noqonayn. Laakiin anigu maanta mar haddaan taaba arkay, tanna way ii muuqataa in maalin maalmaha ka mida inagoo halkan taagan iskuulkan la iskugu iman doono oo Somaliland oo dhammi ka faa'iidaysan doonto. Iskuulka wuu halkan waa laga dhisayaa un, marka dee aynu agteenna ha ahaadee, laakiin iskuulka waddanka oo dhan baa inala leh, ummadda inala leh. Waxaynu u baahannahay inay cid waliba dee barato oo beeraleynimadu iyo isku filaanshaha xagga raashinka aynu meel ka gaadhno. Iskuulkan markaa iyo waxaa lala soo doortay waayo aragnimadaad beeraha u leedihiin, sida maaragtay aad u qiimeynaysaan haddii la yaraa dhulna siiya. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Wasiirkana waanu mahad celinayaa, waayo wasiirku wakhtigiisii buu inoo soo huray maanta, isagoo maaragtay shaqada ku badan tahay ayuu soo kicitimay ilaa imikana ilaa dhulkan dee sida loo dhammaystirayo waa wasiirka ayaanu kala shaqayn doonaa oo ma garanaysaa dee gacantiisa ay geli doontaa, isaguna dabeetana ku wareejin doona maaragtay qoladan maaragtay maalgelinaysa. Marka khayr baan idiin rajinayaa, guulaysta reer Arabsood, guulaysta.
Sidoo kale waxaa iyana hadallo ka jeediyey munaasabadda dhagax dhigga dugsigan cusub wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha iyo waraabka ee Somaliland, Maxamed Xaaji Cismaan, iyo guddoomiyaha gobolka Gabiley, Cabdiqani Maxamuud Jiire, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Inaan idinku soo dhaweeyo degmada wax soo saarka beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, inaan idinku idhaa waxa weeyaan wax kasta oo horumara waa degmo bisil oo diyaar u ah. Waxaan aad marka koowaad ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha. Waxaan baanu doonaynaa as a community ahaan ama bulsho ahaan, anigoo bulshada degmada Arabsiyo ka wakiila, barasaabkiina uu ila joogo, inaanu caddayno oo aanu confirmation kaa bixino in ka degma ahaan aanu diyaar nahay wixiina looga baahdo ee space ee taakulayn waxa weeyaan awoodeeda ee noqonaya la shaqayn bulsho ahaaneed ee noqonaya amni ahaan iyo wixii kale adeegna looga baahdaba inaanu diyaar anagu nahay.
Saad aragtid dee waxaa lii war indhaa dhaamaa le Soomaalidu tirahdaa. Dee reer Arabsiyo diyaar waxay u yihiin inay waxalaale wixii looga baahdo oo iskuulkaasa oo dhul ah ay bixiyaan markaad cabirka la timaadaan iyo inta aad u baahan tihiin. Si gaara waan ugu mahad celinaya runtii community-ga, odayaasha waxgaradka iyo haweenka iyo dhammaan bulshadu sida ay ugu heelan tahay runtii waxqabadkaas.
Mahadnaqayaa ninka deeqsiga ah ee reer Arabsiyo ah ee dhulka intaa leeg bixiyey ee wasaaraddii ku soo wareejiyey horumarinta beeraha. Waxa weeye taasi waa arrin aanu iminka midna samayn karin, waa nin geeliisii oo dhan bixiyey. Waan u mahadnaqayaa marka ugu horeysa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa maayarka Gabiley iyo guddoomiyaha Arabsiyo, communitiga ama shacabka reer Arabsiyo, rag iyo dumarba. Waxaan idin leeyahay marka ugu horeysa waa u qalantaan in muxuu ahaayey laga dhiso iskuul noociisu yahay in beeraha la barto. Sababtuna waxa weeye waa dad aaminsan inay wax beertaan. Qofku marka uu isagu doonayo inuu wax qabsado, in la isgarab taagaba fiican. Insha Allahu waxaan ka rajaynayaa Gobollada kale ee reer Somalilandna iyakuna in ay sidaasoo kale u ogaadaan horta wixii la cuni lahaa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.